Xasan Sheekh Maxamuud markii dagaalkii Daacish laga adkaaday, nimankii argagixisada ahaa, dagaalkii Calmadow aan isu diyaarinay, ciidamadeeni Baran lagu diyaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud fashil badana waxay kasoo gaaray dagaalkii argagixisada. Beesha caalamka oo dhanaa dhaqaalo siisay, wuu ku fashilmay. Hal tuulo oo ka mid ahna gacanta kuma hayo isagoo 4 sano u dhammaatay. Tuulooyinkii uu wada tegay oo dhan, Aadan Yabaal, Masagawaa, Hebelacad, Cali, wax alla wixii dhul uu tegay oo helicopter ku tegayna gacantii kaba ku tukaday saaka ku jiraan. Maxaa marka socda? Waxaa marka socda ciidamadii Puntland oo guuleysatay, argagixisadii ka guuleysatay, ciidamadii oo buuraha kasoo degay, in yaroo ciidan oo lagu reebay oo dadka reer bariga ah lagu reebay, ciidamadii oo diyaargaroobay oo u jihaystay dhinacaan Calmadow u jihaystay. Xasan marka wuxuu ka faa'iideysanaya iyo Somaliland oo Israa'iil ma aragtay ee aqoonsi ka heshay. Xasan marka kow dhibaatada ugu horeysa oo Imaaraadka loo saaray ma aha Imaaraadka dagaal lala dagaalsan yahay. Imaaraadku waa Imaaraadkii ujeedooyinkii uu ka lahaayuu Soomaaliya ka leeyahay, isagoo aan heshiis iyo agreement toona aan loo qorina waxaa la geliyey Soomaaliya lasoo geliyey. Wixii u saxeexayna Xasan uu ahaa. Xataa Farmaajo markuu imaaduu yiri heshiisyadii aad dowladda federaalka la gasheen keena, waxba way keeni kari waayeen. Lacagtii magaalada Muqdisho kaga xanibnayd marka uu Farmaajo saa u baxaa loola cararay. Sababta horta hadda Imaaraadka loola dagaalamay sababayaa Israa'iil ma aha, waa sababayaa Puntland, maadaama Imaaraadka ay dhaqaalo badan ku bixinayeen dagaaladii Daacishka, ciidamada raashin u daadinayeen, qaraxyada waaweyn ka geysanayeen buuraha, dhaawaca Puntland guraayeen. Halkaa dagaalka guusha ugu weyn ee ka hesha Puntland ay ahaayeen garab istaagga Imaaraadka. Si aysan Imaaraadka Puntland u garab istaagin dagaalka argagixisada Calmadow baa horta Imaaraadka lagula dagaalamay, ee ma aha heshiiska Israa'iil iyo ka dhexeeya iyo nimankaa la dhahay Somaliland. Somaliland 34 sane waxay raadinaysay heshiis. Markii xataa laga siiyey saldhigga, laga siiyey nimanka la dhahayo, nimanka la leeyahay Etoobiya, Imaaraadka lama saarin. Etoobiya Imaaraadka way isku larnaayeen. Markii saldhigga Etoobiya la saaray, Imaaraadka lagama saarin. Laakiin goormaa Imaaraadka la saaraya? Markuu dowladda Puntland ay u diyaar garowday dagaalka Calmadow. Horta weerarkaas Imaaraadka la qaaday noocaasuu ahaa. Sababta loo dhahayo ciidamada iyo ganacsiga labaduba ha ka baxaan, taas qodobkaas waa. Qodobka labaad oo hadda nimankan Maxamuud Saleebaan afkan ku ballaarina, maadaama makana ahay, looga yeeray meesha la dhahaayo Boosaaso, kuwo kalena looga yeeray Garoowe. Waxaa la rabaa beesha Warsangeliga ah oo Calmadow degan in la dhaho wiilashiinina shalay waa lagula dagaalamay Dhahar, kuwa Maxamuud Saleebaana lalama hadlaayo. Shaqadaasna waxaa haaya niman Maxamuud Saleebaana lahaaya. Waa inaa hadalka nuxurkiisa fikirtaan. Islaanta canjeerada dubaysa oo 80 jirka waxay fahantay, dhallinyaradiina reer Puntland oo boqorada see u fahmi weydeen? Jareertii baaba fahantay, jareertii makanaha ahayd baa waxay fahantay xisaabta sida la iskugu dhufanaayo. Idinkasee wax u fahmi weydeen? Sababta Jimcaale iyo ina Diyaano loo wacay oo loogu yeeraayo oo la dhahayo kaalaya imaada, oo la dhahayo waxaa imaataan Laascaano, waa brobagandada hadda Facebook ka bilaabatay. Waay Facebook brobaganda noocay bilaabeen Villa Horar iyo Degma Laascaano. Waxay bilaabeen maxaa loo weeraray Dhahar. Commentigaasaa kulli lasoo wada qore, commentigaasaa kulli lasoo wada qoray. Degma Laascaano oo dhanna way soo wada qortay, Villa Horar oo dhanna way soo wada qortay. Maxay usoo wada qoreen? Maxaa weedha iyo naasacada kulmiye? Maxaa dagaalkii ka dhacay Dhahar oo tirada badnaa ee waa hore kasoo wareegatay iyo socdaalka Jimcaale uu ku imaaday meesha la dhahaayo Garoowe iyo socdaalka ay ciyaalka BSBM Hebla F ku imaaday halkan, maxaa kulmiye? Ilaan Jimcaale markii hore oo imaanayay wasiirkan ninka la dhahaayo ra-iisul wasaaraha wuu imaaday Garoowe, wiilashan yartoo BS na way imaadeen. Sababta hadda loo buunbuuniyey maxay tahay? Sababta hadda loo buunbuuniyey, iyagu waa iyagii, ciyaalka kuraydu waa kuraydii ha BSBF BSF BSF ha kuraydu waa kuraydii, kuraydu waa kuraydii. Shalay markuu Xamse Luga Dheere meesha imaaday taagtaagnaa waay. Waa kuraydii maalintii hore markii ay imaadeen Calixoosh uu imaaday meeshii taagtaagnaa waay. Hadda kuraydii maxaa kuray kale looga dhigay? Waxaa kuray kale looga dhigay, waxaa la rabaa nimankii Dhahar deganaa oo Warsangeliga ah in lagu juqjuqeeyaa la rabaa, la qutquteeyo.
Saas liindhanaan loogu tuujiyo, propaganda social media looga furo, la dhaho kuwa Maxamuud Saleebaanoo jooga Puntlandba lalama hadlo, laakiin kuwiina waa la dhibay. Intaasaa la rabaa. Marka isku ajanda may ahayd ajandahii Dhahar iyo ajandahan hadda Laascaana yaala? Maya. Dhahar waxay samaysay ciidamada waxay ka celisay ninka la dhahay Citile oo Puntlandta ah. Waxay dhaheen ma soo geli kartaan, ciidamadaana waxay ka amar qaataan Laascaano, dowladda federaalkana iska leh. Taasay ahayd. Kuwan laakiin ma ay dheheen cid baa wax ka amar qaata. Waa iska soo baxeen, waa iska soo qulquleen Garowe, waxay iska imaadeen Laascaano, wayna iska noqonayaan. Ajandaha ay ka leeyihiin waa isku dirka shacabka reer Sanaag iyo kacdoon ay ka dhex raadina. Maxaa yeelay reer Sanaag wax walba waa lagu sameeyey. Reer Sanaag qaab walboo loo kicin kara waa loo kiciyey. Reer Sanaag nabadoonkoodiiyaa madfac lagu dhuftay, way kici waayeen. Reer Sanaag ma aragtay, waxaa dhacday dhooraa waxaa lasoo geliyey meesha la dhahayo Baran, Baran dhexdeeda xabad laga riday. Reer Sanaag way ka hortageen, way kici waayeen. Reer Sanaag Ceel Bu ah waxaa la keenay ninkii la dhahay Cabdirashiid. Waxaa la dhahay ciidamaha laga qoro, waa laga bixi, way kici waayeen. Reer Sanaag waxaa laga soo furfuri kari waaye Puntland. Si kasta inta la yeelay, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay, reer Sanaag iyo Puntland waa la kala fujin waaye. Marka hadda qaabkeen ku kala fujinaa wiilashii yaryarka ahaa oo gaajeysnaa, oo bariiska garcadaha basasha ku karsanayay, oo guriga yarka ah ku xaraysnaa, oo masaakiinta ahaa, oo mushaarka Maraykanka uu ka goostay, oo halkaa taagnaa, oo afartii biloodba in yar oo dhibica lasoo siiyo, oo halka qolol ku xiran, kuwiyaa lagu buunbuuninaya oo lagu riixriixaya? Laakiin waxaa ogaataan islaanta makanaa waxay garatay reer Sanaag inay way iga caqli badan yihiin, iyagaa saldanad ah. Marka horta taasa waxaan ka rabaa in arrintan idinka aydan buubuuninin gruubkiinan oo Puntland u hadla. Ee waxaan rabnaa waxaan ay rabaan inaynaan la rabin degma Laascaano iyo Villo Horar iyo waxaanay rabaan inaan annaga lasii buunbuuninin oo aan ogaano shalay maxaa dhacay. Maanta Puntland maxay ku faa'iide? Puntland waxay ku faa'iide nabaday ku faa'iide. Dhoora shalay Baranuu imaaday isagoo ka socda Xamar, dhahaya waxaan ahay hebelow, waxaan ahay ii sheeg wixii ay dhihi jireen reer Sanaag, ii sheega waxaan ahay Maakhir. Wuxuu imaaday Laascaa ee meesha la dhahay Baran, xabaduu ka dhex riday, dagaalaa ka dhacay, gacan qaboobaa lagu dhaqay. Dhooro lalama hadlin, waxba laguma samaynin, wuu iska baxay. Hadda wuu soo noqday. Dhooro wuxuu ka mid yahay nimanka hadda ciidanka dagaalka gelinaya oo u socda, ma aragtay, buuraha Calmadow. Axmed Food Cadde markhaatiyaa ka tihiin wixii uu social media ka samayn jiray iyo hadda waaqica runta ahuu taabtay oo halkaas maxaa waxaasoo dhan lagu gaaray. Marka haddii ka war maalintii Axmed Food Cadde uu Garow ka soo degay dhakab la dhihi lahaa oo la dhihi lahaa o TikTokuu ka caytami jiray, Facebookuu ka caytami jiray, abaabuluu samayn jiray, kanuu samayn jiray, waxaan xalkan maanta lama heli lahayn. Axmed Food Cadde waa aragteen, ciidamadu garab taagan yahay. Dhoora waa aragteen, ciidamadu garab taagan yahay. Puntland mar walba waxay ku heshaa qabowga iyo gacanta qabow ay wax ku dhaqayso, waxay ku heshaa faa'iiday ku heshaa. Ma rabno Xasan iyo Villo hor waxay raadinayaan inay helaan. Waxaa kuu soo haray nimankan oo reer Puntlandta ah oo weliba Majeerteenka ah oo dowladda federaalka joogo iyo nimanka Isaaqa ah oo dowladda federaalka joogo, maxay ku kala duwan yihiin? Ninka Isaaqa ah oo dowladda federaalka joogo waa nin qayim la waay, una og inuu Xamar markuu imaaday usoo shaqo tegay, laakiin aan rabin dadkiisa inuu dhib iyo dakana uu ka galo. Ma raba ninka Isaaqa ah. Hadda gruubkan imaaday oo imaaday Laascaano, hal ninoo Isaaqa kuma jiro, ama ha ku jiro xukuumadda ama ha ku jiro baarlamaanka, hal qof oo Isaaqa kuma jiro. Degma Laacaano iyo aqoonsigeeda hal qofoo Isaaqoo ka hadlaya ma arkaysid. Laakiin midkan Majeerteenka ah oo dowladda federaalka joogo wuxuu dhahayaa waa qof lagu shaqaysta waaye oo aan qiyam lahayn. Wuxuu u maleeyaa hadduu soo dhibo dhulkiisa iyo dadkiisa inuu mudano noqonayo.